Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi, ka oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed, si weynna looga yaqiinay gebi ahaan dalka. Marxuumka oo xalay ku geeriyooday gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxaa aaskiisa kasoo qayb galay culimaadudiin, madax ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dadweyne aad u fara badnaa. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay bulsho kala duwan, kuwa oo goobjoog ku ahaa goobta duugta Allaha u naxariistay marxuum Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi.
Muxudiin Celiyahay aa dhintay, janaasadiisiyaa taalla. Waa masaa'ibta kuwa ugu waaweyn. Mowtulcaalimi hulma aa la yidhi, mowtulcaalimi hulma. Sheekh Shariif caalim waa ka weynay, caalim waa ka weynay ee callaamun ou ahay, callaamun ou ka weynaaye callaamatun ou ahay. Taada lita'kiidi lmubaalaga la yidhaah, lianna almubaalagata xaasilatun bisiiqa, facaalkaaba iska mubaalaqa ah, ta'du waa sii adadkayahe asagu marka callaamatun ou ahay, cilmi badane ou ahay.
يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan eheladii Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin oo ahaa jabal iyo calam min aclaami Somaal, ruknun min arkaani iddiin, laa siyamaa dadka duruq suufiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday sheekha. Wuxuu ahaa waalidka nool, wuxuu ahaa dadka haraadiga ee dalka Soomaaliya ku haray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo jeediyey usro weyn oo cariiqada diinta ku weyn.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaskii sheekhayna, caalimkeena, faqiiha calaamka ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo.
Sheekhu yani macruufku ku ahaa inuu ahaa rukun uu ahaa in shareecada Islaamka Soomaaliya lagu dabaqo, lagu dhaqangeliyo. Wuxuu ahaa guddoomiyihii majliskii shuurada ee maxkamaddii ugu horreysay ee halkan laga asaasay Soomaalida u yaqaanaan maxkamaddii Shacaldheere, oo maxaan ku idhahdaa mu'asiskeedii iyo wuxuu ahaa maxaan ku idhahdaa majliskeedii sare buu hoggaan u ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa oo aynu ku tukannay walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin. Madaxweynaha qaranka ayaa u soo diray tacsi iyo inaannu aaskiisa ka qayb galno oo ka soo bixi kari waayey shaqooyin kale oo uu qaranka u hayey. Madaxweynuhu wuxuu u rajeeyey.
Waxaan annagoo murugo iyo tiiraanyo leh u joognaa geerida iyo aaska Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo xalay waa berigii ku geeriyooday magaalada Muqdisho, mawlaca Sheekh Muxudiin ee caanka ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin wuxuu ahaa caalim diineed diinta Islaamka, wuxuu ahaa aqoon-yahan sare oo tababaray ama waxbaray arday aad u fara badan oo ka diin qaadeen ama jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheedii uu ka shaqaynaya ka soo saaray. Sheekh Shariif wuxuu ka soo jeedaa jiko ka mida jikooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ama mawlacyada ugu waaweyn Soomaaliya.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil, Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.